Ummad kale lama diidin. Qofkuna waxaa fiican mararka qaarkood inuu indhaha kala furo oo yidhaahdo, "War maxaan wax kasta sameeyey, maxay hortaagan?" Waad ogtihiin nimanka reer galbeedka.
Madaxweynuhu, madaxweyne, ma maqlay inaad out of topic baat eeg.
Wallahi.
Hadda adigu waxaad ka hadlaysid waa waano iyo business, ganacsi.
Waayo.
Ganacsigaan aad ka hadlaysid baan anaguna eeg.
Maya, waxaan ka
Ganacsigan aad ka hadlaysid maba ogolinba.
Maya, waxaan ka hadlayaa
Oo meeshu way xidhan tahay, lockdown baa saaran, eeg.
Iyo waayo
Aynu isfahano inaadeer. Adigu xaggeed ka soo jeedaa?
Ayo waayo kaadi.
Adigu xaggeed ka soo jeedaa?
Horta u kaadaa dhamaystay, anaa kuu sheegay iska sheeday kalabad kalad baan oranaya.
Adigu xaggeed ka soo jeedaa marka koowaad inaadeer?
Horta ku dheeraan maayo, u kaadi. Oo anigu khaatumada ICC baan.
Isku day inaad ifahanto inaadeer, xaggeed ka soo jeedaa marka koowaad?
Haye waayo haye Haye, waa kuu sheegaya, u kaadi. Hadalka waxaan maba ku dheeraan.
Topiga ku soco. Topigu waa jiidali iyo waddada xiran iyo baabuurta la soo qabtay iyo ragga maxaabiista ee saaran.
Topiga topigaan kusoo celinaya. Topigaan kusoo celinaya, waxaan kusoo celinayaa marka. Waaye waa ku arkaayo dadkooda hubaysan yahay, ana qorigaan soo qaadanaya. Okay, anigu waxay la tahay dadka meesha isku haysta inay wada fadhiistaan oo wax ku heshiiyaan Somaliland.
Warar heshiiskeyga maxaa kaa galay? Yaa ilaah yaqaano islaam waryaahe.
War waaye wada waaye.
Nabiga ku salli, warnaada nabiga ku salli.
Oday baan ahayo hadallada aniga.
Ma heshiis baad naga maqashay? Maqolyaha Isaaq baad ka maqashay na heshiisii mise annagaad naga maqashay war Dhulbahantaa?
Maya, anigu
Inaadan jiidali ka hadal, jiidali ka hadal. Meeshan ganacsi baa la yidhi wuu gudbayaa, gobolka Sanaag baa la isaga furayaa Puntland iyo Somaliland. Waxa weeye halkaasaa ganacsigu marayaa. Baabuur baanu ku soo qabanay, waa gaarigii shanaad la soo qabta maanta. Waa maxaabiistuna almost 11 way gaadhayaan. Jiidali ka hadal iyo baabuurtan iyo hantidan iyo ragga la soo qabanayo.
gaarigan maanta Gaarigan meesha ku haddaa soo qabateen?
Waa saakadi, waa xalay baa la soo qabtay gaadhigan.
War ninkani dee topic lama soconayo intuu la qabsanayo.
Walla haye waaye.
Meel lama socon topiga.
Inaadee raalliga noqo, nin kala sii waaya gaariga iyo waxaa laba socday, nin kala sii u soco.
Ah, dee in adeer waa mahadsan tahay, waaye hana dhibina, naga daa waaye.
Haar annaga noo dhiib, noo dhiib, annaga noo dhiib, annaga noo dhiib.
Soo dhawaada. Dhig buu hodlow qaado, haye.
Haa, war Waa ina dhegeysanaya, waa mahadsantiin, waa ina wada salaamay dhammaantiin.
Nin baa ka horreeya inaadeer.
Dee adeer, horta hadal badanba meesha ma yaallo. Anigu ciidamada SSC dowladda ee meesha jooga waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, hala jibaaro. Weliba waxaa la yidhi qofka ilaa uu arko rida marka la gowraco hebelna ku quusqaataa baa la yidhi. Anu waxaan oran lahaa gaarigo dhan ha la gubo, oo qofka darawalka SNM ha la gubo, oo nimankan ilaa ay arkaan, ma garanaysaa, xanuunka SNM weli maysan maaragtay tanaasulin oo maysan quusan. Marka anigu 100% hadday imaqlayaan ciidamadaas jiidda hore jooga, waa ina baryayaa, walaaladay baa tidiin, waa ina dhaarinayaa, guba ninka darawalka ah, batrool ku shub, taraqana ku daar, gaarigana gub. Hanti baad haysataa, hadduu ku imanayo hub uu soo guranaya, ahlan wasahlan. Annagu meesha mar walba waxaan isku war fadhinaa waa dagaal SNM. Dhulkan SC baa leh. Maalintii Laascaano dagaal ka dhacaa loo sheegay, waxaa la yidhi meeshaan hal gaari oo soo mari karaa ma jiro. Annaga iyo ininkana ganacsi ma dhex mari karo. Soomaalida inteeda kale haddaan nahay SSC ganacsiguna dhex mari karaa, laakiin SNM ama magaalooyin SNM ah gaari inta laga soo kaxeeyo dee dhexdeena ma marayo, ma garateen? Marka ciidamadaas walaaladay ah, laba jibaara shaqadaad heesaan, hambalyo, guul iyo gobonnimo. Dhulkiinna wax SNM ah iyo wax cadow ah iyo waxaad dhulkiina u diideen waxa weeye yuusan marin. Waana inaad tustaa wax caddayn ah oo uu qofkan uu candhuufta uu dib ugu liqo. Haa, gub baan leeyahay, guba, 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 guba. Qofka ruuxa dhan naftiisa dhaafiyo gub. Anu sidaasaan qabaa. Anu waxaan qabaa ciidamada SSC xaq baad ku taagantahay, mindidaa daabka heesaa maanta, adigaa mindida daabka. Aniga maanta waxa weeye dadka mindida daabka haya waa dhalinyartaas ciidanka halkaas jooga. Mindidaad walaal daabka haysaa, wax walba oo ka fursanayay suubi, wax walba dadkaaga aad ku difaacaysid oo guul u horseedaysa suubi. Meeshan hadal ma yaallo. Annagu SNM baan haddaba la hadlayaa. SNM iyo mahbarka iskaya siiya. Annagu diyaar baan nahay dagaal haddaad u soo baxaysaan, diyaar baan halkaasaan joognaa. Laakiin waxaan ku tusayaa aniga inaan meel walba kaa gubo oo degaankan SSC ama ka soo tahriiboo soo gal ama ku soo qaldan, anigoo ku gubayaa. Shacabkaasaan u dhaarannay SSC, waxaan ugu dhaarannay in cirdigooda iyo sharaftooda iyo territorygooda aanu difaacno. Qofka territorygan kusoo xadgudbaya ee in isagoo biciidoo indhabeela inoo soo galo, de ciqaab xun baan ku marinaya, ciqaab xun.
Cid iga kaa celin karta Ilaahay subxaana qaadir mooye, cid iga kaa celin kartana maba jirtaba. Hadalku waa halkaas. Meesha hadalka asagoo midhaa laba lagama dhigo. Marka aniga ciidankaas waxaan leeyahay ciqaaba cid walbo gacantiina soo gasho oo
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta nimankan iyo baabuurtan iyo hantidan waxa mishimay waa Buurmadow iyo Deni, Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Reer Puntlandna way mishimeen oo waxay lahaayeen nimankan qofkaasoo muudgal, Daahiro muudgal, Daahiro muudgal, Daahiro muudgal walaal. Way mishimeen, waxay dhaheen waddadan Ceergaabo iyo Sanaag waa caadi. Ciidamay soo dhigeen meesha la yidhaaho Damala Xagare oo waxa weeyaan ay dhaheen halkaa baabuurta marasa iyo hantida marasaanu ilaalinaynaa. Nimankana dhulka way isku soo aamineen, waxay is dhaheen Puntland baa waxa weeye meesha joogta. SSC Khaatumo dhexda kaga soo baxday oo Jidili waxa weeye dee waxa jooga waa ciidamadii SSC Khaatumo iyo jamaahiirtii oo ku sugan yahay hareeraheeda iyo nawaaxigeeda. Meel walba oo gaadhigaasi marayo iyo raggaasi ay marayaan waxay ku jiraan halis. Mas-uuliyadda markaa wixii halkaa ka dhaca waxa qaadaya soo ma aha Buurmadow iyo Siciid Cabdilaahi Deni, hadday hanti noqoto iyo hadday rag noqdaan iyo hadday gaadiid noqdaanba. Waxay beesha Isaaq u raacanayaan raggooda iyo gaadhigooda iyo hantida saaran waa Buurmadow iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland, soo maaha?
Haa, inaad horta gaadhigaan meeshuu ka yimid baa mas-uuliyadda qaadaysa, meeshuu doona ha noqoto. Gaadhigan meesha laga leeyahay iyo meeshuu ka yimid rakaabku ka soo qaaday unbaa mas-uuliyaddeeda ay noqonaysaa. Marka adigu sidaadaba maxaad haddaad tahay ciidan aad u taagan tahay halkaas, waajibaabkaaga muxuu yahay halkaas? Adigoo shaqadaad howlgalkeed kaga haysaa maxay tahay? Waxa weeye in aad waxaan soo galaya ee magaranaysaa ah maaragtay tahriibka ah de inaad iska qabatid oo sharcigaaga iyo qaanuunkaaga aad marisid weeye hawshaadu, soo maaha? Marka ciidamadaas waxaan leeyahay wixii halkaas soo gala.
Wareegaha dee hadalkii nigu baa isku jawaabaya, annagana hadalku noo
Waa ku siinayaa walaal, waa ku siinayaa.
Waabad ku xigtaaba, waabad ku xigtaaba, soo kufiyo, soo kufi ha.
Waa soo kufinaya saaxib. Anigu waxaan odhanayaa wax walba meesha ka yimaadaan ayaa mas-uuliyaddeeda leh ciidanka. Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, guta waajibaadkiina, shaqadaada waaye, shaqadaana lagu xisaalay, shaqadan weeye waajibkaaga iyo professionalkaaga weeye. Shaqadani waa waxa halkaas aad u joogtid, shaqadaada iyo professionaladaada in aad gudatid. Gudo hawshaada, qabso. Anigana waxaan ku leeyahay walaalkaaya guul.
Si fiican baa ku
garab taagana hiil iyo hoo, ma garateen?
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Garaad kaleer weeye hadalka, waa ku fahmay.
Haa, war waan salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam. Intaa yaraan dhaho, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo iyo wareedha shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Ha, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Qof walba waa soo qabanaya, qof walba markaa qaadatay hadalka dad kale ay sugaya jaaniska aynu siino gestiga saaran. Iyo soo dhowow.
Waar horta waan
Qof walbana waxaa jecelahay meeshuu ka soo jeeday inuu ku bilaabo, meeshuu ka soo jeeday inuu ku bilaabo.
Waar nin isaaqaana oo nin reer Somaliland baan ahay ka hore. Anigu waxbaan nii sheegayaa. Meeshan wixii ka dhacay maanta, baawur la jiitaa, baawur la jiituu leeyahay. Kowdhaa marka labaad waxaan nii sheegayaa, shalay baa reer Nugaal ama nimankan Dhulbaantay ee Maxamuud Garaad markii shalay laga qabsaday ilmaha yare lahayd aabba male, hooyo male, adeer mala ayaad lahaydeen. Haddana baaburaad jiijiidanaysiin. Waxa weeyaan faataxo kuma joogtiin, Ceergaabo Somaliland kuma joogto, qur-aan laguma akhriyo. Waxaan nii sheegayaa hadal wax ma taro, baaltowka laga niikinaya iyo laga dhuusay iyo laga xaarayo wax maaha. War soo gala jiidin intuu jirto waynu isla garanaynaa. Wiil Dhulbaanto oo Buuhood la jooga oo faataxo ducaa soo gala yaa waxaas ma jirto. War runtaan isku sheegnee, Ceergaabo raggii lahaa baa jooga, ilka casa ah, indhaha casa ah aad taqaaneen. Hadal wax ma taro. Warsangeli baan sugaynaa, Daarood baan nahay, bababa.
War waxaasi haw eeg, fiiri.
hadalka Badan iska daayo.
Iyo may maqli, iyo may maqli.
Horta dhegeysaan ku dhamay, hortaan ku dhamay, dhegeyso.
Out of topic baa tahay. Fiiri, Dhulbahante waxba kama gelin Nugaal iyo Hawd iyo Buuhoodle iyo fiti waxaana ka sheekeynaysa waa gudaha iyagee. Warsangelina waa annaga, adiga maahee. Ka hadal jiiday baabuurta lagu soo qabanayo iyo raggan Raggan Isaaqee lasoo qabanayo, lasoo wanjalay, ka hadal inaadeer.
Maxaad ka sheekeynaysaa? War waxaan ku uri, war majeerteenka aad ka sheekeynaysay baanan aaminsanayn habarimiso Garxasaana. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Ma ragga lagaa qabtay ka hadlaya, baabuurta lagaa qabtay iyo meeshan. Warya Ilaahay yaqaan islaam ninkan mawduuca ma fahansana miyaa ninkan?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa? Jiidaliinta ku jirta Ceergaabood garanaysaa, soo gal. Maxaad la qaylinaysaa?
Waa Ceergaba sooniga jooga, Jidili mina Ceergaba ka tirsanayn?
Maxaad la joogtaa?
Xagee ka tirsan tahay Jidili?
War khalas, Laascaanood ood leedahay baad ka qaylinaysid, tuulo yaro xun oo Daarood leeyahay baad ka sheekeynaysay.
War baabuurta xagee laga soo qabtay iminka? Baabuurta niisaar xagee laga soo qabtay?
Xagge la soo qabtay? Jiidala xadka laga soo qabtay.
Xadkee?
Jajiidalinta u dhaxaysa dee bohol dusheeda wallah Ceergaab ma Ceergaabay dul socdeen.
Oo markaa Jiidali xagee ka tirsan tahay markaa? Xagee bay hoos tagtaa?
Dee gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.
War Sanaag waa gobol, ee gobol Sanaag ma hoos tagtee, soo Ceergaabo ma hoos tagto.
War calaa kulli xaal soo Ceergaabo malihid baan kur baryaad waa baryootamaysaa, laba calan baan ka taagayaa. Ma baraxay baad u malaysaa meeshan?
Adigu ma banaanka u soo baxdid? Maxaad la baqaysaa magaalada? Maxaad ugu dhumay maatada?
Maxaad u iman weyday waayihi? War qalaf dambe way dhammaaday.
Anigu banaankaasaan baabuurta ka qabsanayaa oo banaankaasaan u baxaye.
Isaaqna wuu israacay. Isaaqna wuu israacay baan runta kuu sheegay.
Maatada iyo maxasta maxaad ugu dhuman adigu?
Isaaqna wuu israacay.
Maxaad dabaqyada ugu hoos dhuman iyo maatada iyo maxasta iyo ciyaalka ugu hoos dhuman iyo dumarka?
War Isaaqna wuu israacay baan ku Waar Isaaq wuu israacay baan kuula soo gala dadka Ha cararin baan ku sidaadii.
Ma banaanka u soo baxay saa u baxay? Soo geli maayo banaanka igu
Fulaatee markaan kula sheekaysan mayna wax iska markaan soo dagaaltaan kula
Carruurta ka soo hoos bax. Maxaad la baqi?
Towlow, waryaa, war Towlow, dee adigu ma badbaadiye barnaamij baa tahay mise qof dooda ka qayb?
Maanaa baqaya mise adaa baqaya? Anu banaankaan u baxaye.
Wareer Towlow, dhegeysaa.
Banaankaan isugu kee soo saar baan ku dhawaa diiday.
Hadalkiiba nooma ogolid haddaad ogeyis waa dagaaltamaysaa.
Wareer ablikaadi wiilkaas. Wareer Towlow.
Aniga wax iska cilmaaya hadhown salaam salaam calaykum.
Adigu ma daadihiye barnaamij baa tahay Towlow, oo qof qolka dee commentator garaynayaa tahay, mise qof dacalkiisa like ka qaadanaya?
Dee mawduucii wana ninka la socon eeg, gudahayga buu ka sheekeynaya Marshalow Maxamuud Garaad iyo Ree Hagar iyo Buuhoodle iyo
Haa, may adigu markuu dhamaysto uun qofku soo dhig.
Waana
Warsangeli buu ka hadlayaa nimankan.
Reejagalafna ma aqaano waxaad ka sheekeynaysa, ma garanayaan. Daarood baan ka hadlayaa. Shalayna inagaa isdilay, Daarood isagu isdilay. Maantana waxaan taagan haddaa wax iska celinaysid tuulo yaroo aad leedahay baad ka sheekeynaysaa oo Laascanooda. Ceergaabo ma Laascanood baad u malaysa? Malaa ma igu soo carar baa?
Ama ninkaas
Waar ma igu soo carar baa? Ma jeerteen baa ku ogol jaabababa? War waxaan ku yidhi haddii adu Buur Madow baad ka sheekeynayso, nin reer Sheekh Isxaaq miyuun ahayn? Maxaad ka sheekeynaysaa hayda? War anu waxaan ku Dhulbahantow, Ceergaab Majeerteen baan sugaynaa iyo Warsangeli baan sugaynaa amba waxaan sugaynaa, waxaas ma shaqeeyaan. Haddaad dagaal diyaar u tahay, Dhulbahantow, Laascano wataa. Haddaad awood leedahay, xiniya leedahay, soo maadale tii horaa lagaga aamusay oo lagu daawanayaa oo lagu saa unbaa lagu eegayaa. Hadda eeg, shalay ugu dambeysay waxaad ka sheekeynaysa war Laascanood geli mayna haddayna Warsangeli ogolayn. Eeg, meediyana waxaad la soo fadhiisanaysa dhuuso Daaroodka iyo Hawiyahanana garayn baad balaayiska kaga dhigaysid. Afartan Dhulbaanto waan naqaanaa iyo afartan Daaroodaad noo sheegaysid, afartan Harti waan naqaanaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad kala sheegaysaa?
Wareedhe ragga ka hadlaya baabuurka meesha saarnaaya eeg iyo
Markaan waxaan kuu sheegay hadal iyo dhammaantii haddaad raganimo leedahay soo jiidh baan ku
Ha, waa mahadsantahay.
Wadaadha waa idin salaamay.
Waay.
War Jawlow, Jawlow, dadka dee daqiiqada kooban sii qof muhiimadda ha ka hadlo.
Waa idin siinayaa Sayidow, Sayidow, waa idin siinayaa.
Waroo ka baxano sheekaysa inagaa isku been iska ducaysta, iska ducaysta, been been isku sheega.
Maye, adigu out of topic baa tahay, raallihaw, out of topic baa tahay. Baabuurka iyo ragga falanqee baan kuuri Jiidali maalin walba lagu soo qaqabanayo. Yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Si caadi aan dadka u weydiinaynay.
Ilaahay ma ku xigaa kan?
Waa balukaadiyeni annaga.
Daahirow, Daahirow, waa laga horeeya, waa laga horeeya. Cabdilaahi baa hadal kale, Ayatullaahi ninkay ku qoran tahay baan leeyahay baa hadal kale, kadibna Wardaa ku xigta, Daahir baa ku xiga, Sayid baa markaa ku xiga.
War
Maarshaal baan u celinaya marka.
War waa idin salaamaya marka hore dhammaantiinba.
Horta niyo waa
Waa kaa qaaday inaad waa lagaa soo horeeya Cabdilaahu. Cabdilaahu malaha waxaa kaa soo horreeyey Ayatullahi buu kaa soo horreeyey.
Cidna igama soo
Udaa, udaa, ha hadlay, udaa.
Anaa ugu soo horreeyey
Wax yar baa gacanta ku haya, waa ku xigaa.
Horta waxa weeyaan dee meeshan kolley dood baa ka socotay. Horta waa idin arkayaa reer Dhulbaato ama reer Khaatumo koo la baxayo. Attention baa raadinaysaan. War anigu hadalqaadkiina xataa waanu iska daynay. Waxa weeye reer yar oo halkaa waxa weeyaan Laascaanood buuraha ugu dul wareegayaatin. Waxa weeyaan annagaa marka horena idin buubuuninay oo lahaa war dadka daaya. Waa reer Dhulbaanta, waa reer Somaliland. Annagaa munaafaqad iyo Xamar iyo sheekana kale noola timaadeen. War waxa weeyaan halkaasaa joogaysaan wallahi. Sanaagna ma soo gelaysaan annagaa kuuri. Waxa weeyaan inaad intaad gawaadhidiina aad maaragtay aad halkaa aad calaamad Somaliland kusoo dhejisaan tirahdaan "Ah, gaadhaan afduubanay." Midkaa gaadha afduuban kara. War afartii cishaan yaro buubuuninay waa ayaa naf waxa weeyaan dad baa ismoodeen balaayaaba ilaa Xamar ba waxa weeyaan waanu jabinay Somaliland baanu jabinay waa adeer waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan adeer Xamartiina Muqdisho aad tagteen waxa weeye Somaliland waxa uga sheekeysaan baa khaladaba iyo deegaanadeeda iyo dadkeeda iyo waxa weeyaan dhulkeedaba. Xamar baad tagteen, Xamar iyo Muqdisho iyo Arsenal ka sheekeeya halkaasaa dee hadal idinka banaayay. Hadda ma garanaysaa waxaa halkan usoo eegtaan baanu garan waayay. Dee haddaad maarata Somaliland ka maarmi weydeen in maadeer noo sheega oo waxaad tirahdaa wani waanu qaldanay, waxa weeyaan dad walaalaa baanu haystilay, iminkana hubkina waanu dhigaynaaye waanu soo dhiibaynaa. Taasaa raganimaa. Laakiin 24-ka saacadood inaad luuq kasta markaad Soomaaliya inay waxba yaalaan markaa soo ogaateen in 24-ka saacadood Somaliland hadal haysaan oo halkan halkan halkan. Marka adeer waxa weeyaan mid sameeya baashu raggu waxa weeyaan ninka ragga waxa weeyaan waxa qurux badan In uu dhahdo waxa weeyaan war nabad baan diyaar u ahay oo waxa weeyaan laakiin aad munaafaqad ka shekeysaan iyo dagaal idigu awooddeedan idin ahayn oo waxay dhaqaalaha haystaan ognahay iyo dhibaatada dagaaladiin ka soo gaadhay oo dadkiina qaxiseen oo dadkiina dhibaato u gaarsiiseen.
Cabdilaahu may maqlay? Cabdilaahu may.